Sahal Tech ayaa carwada bandhiga tiknoolajiyadda waxa ay ku soo bandhigtay adeegyada ay bulshada u hayso. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray Khaalid Fantastic.
Shirkadda caalamiga ee Sahal Technology oo ka mid ahayd shirkadaha iyagu ku soo bandhigayay Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa bandhigga carwooyinka ayaa waxay noqonaysaa shirkadii ugu horeysay ee nooceeda ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigta adeegyada kala duwan ee bulshada Somaliland u fuliyaan. Gudoomiyaha shirkadda Sahal Technology, Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, oo barbilow halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegyada kala duwan ee bulshada reer Somaliland u fuliyaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici uu soo maray shirkadani, islamarkaasina xog ay ka siiyeen adeegyada kala duwan ee bulshada halkan ugu qabanayeen.
Halkani waxa weeyaan waa boothkii Sahaltech. Sahaltech waa shirkad ku shaqaysa technologyga, waa shirkadda ugu weyn ee softwareada samaysa. Waxa qof walba oo kaarhka muwaadinka qaatay uu garanayaa systemka lagu sameeyey. Sahal baa samaysay, waana system aad runtii casri u ahoo noociisoo kale aan waddamada Africa lagu samaynin, lakiin waxaan nasiib u helnay inaannu systemkaas samayno. Waxaan kaloo samaynay systemyo badan oo dawladdu ku shaqayso. Waxaa ka mid a systemka cashuurta lagu soo ururiya, cashuuraha berrigu isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid a kastamada Somaliland oo dhan systemka ay ku shaqeeyaan. Waxaan u shaqaynaa oo kale oo systemyo u samaynay shirkado caalamiya oo multinationala oo ay ka mid tahay shirkadda DP World, oon imika u wadno system ay kaga shaqayn doonaan shan waddan oo Africa iyo Asia. Marka runtii waxay ku tusaysaa taasi khibraddayada heerku gaadhsiisan yahay iyo inaannu kula tartami karro cid walba oo adduunka fieldkayaga, weliba kaga guulaysan karro, waayo ma fududa inaad systemkaaga intoo la qaato lagaga shaqeeyo shan waddanoo aad inooga horumarsan. Taasina waxay u tahay runtii tusaale waxaynu qabsan karro.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.